Waa tahay, ugu dambeyn filadii ayay ka dhex qaraxday oo ay ka dhex bilaamatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xog muhiim ah oo aanu ka helnay gudaha Villa Soomaaliya ayaan doonaya inaan si toosa idinka dabageeyo, lagana yaabo xogtaasi inay idinka qarsoon tahay. Dagaal qadhaadh ayaa ka dhex qarxay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa Jenaraal Ibraahim, iyo weliba madaxweyne hore Soomaaliya ahna siihayaha xilka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dagaalkan ka dhex qarxay muxuu salka uu ku hayaa? Waxa uu salka uu ku hayaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud odaygeeda ama ninkeeda. Waa xog aad la istacjabi doontaan marka aad daawataan ama dhagihiinnu ay maqlaanba. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa waxgaradka ka soo jeeda beelweynta Jareerweyne ayaa iyaguna fariin iyo baaq iyo war-saxaafadeedba u diray international communityga, beesha caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo weliba u caddeeya una sheegay in wada hadaladii ay Villa Soomaaliya gebi ahaanba ay diiday, halka mucaaradkuna ay yeeleen. Iyagana xog ayaan idinka wadaa. Xogteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay Villa Soomaaliya ayaa u kala eexatay labada maamul ee labada madaxweyne kale leh, waa Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle. Midna barasaab ayaa loogu yeedhay, halka ka kalena madaxweyne isagana loogu yeedhay. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago 12-ka bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinla wadaagay labadan masaajid oo midi hadda xogtiisa uu maantana soo gaadhay oo Jimcaha. Fadlan sidii aad kii hore uga qayb qaadateen isagana uga qayb qaata. Meel waxa lagu bixiyo meel ka wanaagsan aan masaajid ahayn ma jirto. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Iyadaad ka qaaday, isla iyada ayaa kayd lagugu dhigay. Berrito xisaabta aakhiro marka la tago ayaa kaydkaagii ajarka aad la baxday maalinkii masaajidka ayaa lagu soo saaraya, kadibna xasanaadka ayaa si toosa lagugu daraya. Waa tahay, haddaba maamo ayaa sideed sijaayadood la soo baxday. Waxa ayna dalbatay hooyadeed iyo aabaheed oo geeriyooday ayay ula baxday qayb ka mid a inuu Alle subxaana watacaala u naxariisto, janna fardowsana uu ka waraabiyo. Waxaa kale oo ay dalbatay caruurtooda aabahood oo xanuunsanaya in isagana Alle subxaana watacaala caafimaad taama uu siiyo. Waa maalin Jimcaha, faatixada u mara, hal saacba ku jirta oo ducada la aqbalo, waa salaada casar iyo salaada maqrib inta udhaxaysa. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo Villa Soomaaliya. Dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna siihayaa xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba lejanka halkan idinka muuqda. Waa ninkii maalinkii dhoweeto arliga dhan kala badbaadiyey ee kala xasiliyey, waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim. Haddaba muxuu dagaalku uu salka uu ku haya? Xog yar oo gaaban aan idinla wadaago, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa diiday in Aadan Rooble oo qaba Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud loo magacaabo taliyaha taliska ta'kulaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa sheegay in qof shacab ah oo darajo uusan u qalmin loo xiray aysan suuragal ahayn inuu qabto jagadaas. Madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la qaatay sida aan xogta ku helnay, waxaana toddobaadkan xilkii loo diiday Aadan Rooble oo magacaabay Jenaraal Garabey oo weliba khabiir ciidan ah. Diidmada taliyaha kadib hadda waxaa miiska saaran in Aadan Rooble xil sare looga magacaabo hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Waa tahay, waa Aadan Rooble, waa sawirka halkan idinka muuqda. Yarka salaamaya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabadha uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu magacaabaa Aadan Rooble. Jenaraalka halkan idinka muuqdana waad garanaysaan oo waa taliyaha guud oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase ahaatee niman ku sugan Villa Soomaaliya, welibana gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud ah, ayaa doonayay in loo magacaabo Aadan Roobe, Aadan Roob, in loo magacaabo Aadan Rooble taliyaha taliska taakulaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaan idinku idhi? Waxaa la doonayay Aadan Rooble in loo magacaabo taliyaha guud ee taliska saadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ogsoonow, Aadan weligii dablama noqon, weligii see loo ridaa, xaggee laga maraa, see loo qaataa qoriga, see loo istaagaa, see salaanta loo bixiya, wax uu garanaya haba yaraatee ma jirto. Bal iska badaa, xataa xero ciidan ma uusan qoraasan weligii. Waxaase la doonayay in laga dhigo taliyaha guud ee taliska.
Taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxaa ku gacan sayray Genaraal Ibraahim oo ah taliyaha guud oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn. Waxa uu sheegay in nidaamkii dowladnimada lagu ciyaarayo. Waxa uu sheegay in qof aan darajo uusan lahayn lagu taxo ama loo dhiibo inay hadhowto ay dhibaato ay keeni doonto. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garawsaday, welibana Aadan, welibana Ibraahim ayuu la qaatay go'aankii uu soo saaray. Hase ahaatee, waxaa meesha ka baxay Mahad Maxamed Salaad iyo weliba saraakiil kale oo ku sugan isla gudaha Villa Soomaaliya, kuwaas oo doonayay in Aadan Rooble laga dhigo taliska guud ee qaybta taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn meesha ayaa laga saaray. Haddaba sidaas laguma hadhin. Aadan Rooble oo ah sayga ama marwada Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha uu dhalay madaxweynaha, ayaa hadda loo dhiibayaa boos kale oo weliba ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Maxay tahay sababta faamiligan keliya xilalka oo dhan loogu wada taxayo? Maxay tahay sababta keliya ee inta faamiliga ah meelaha biyobiyaha leh, dhandhanaanka leh, macmacaan sababta loogu dhiibayo? Maxayse tahay qof aan tababar soo marin, askar aan soo noqon, aan teetalkiisi lahayn in laga dhigo ama boos ciidan la geeyo ama mid nabad sugeed la geeyo ama mid sirdoon si toosa loo geeyo? Runtii waa dhibaatada ina haysata. Marka uu Trump uu ku leeyahay meeshaas waa sida dad waalan baa haysta, waa runtii, waana xaqiiqa dhaba. Xaggee caalamka sheeke iyo shaahid lagu arkay qof aan weligii askari soo noqon oo taliya laga dhigo, qof aan weligii xero ciidan soo marin guutooyin ama laba guuto loo dhibo oo la yidhaahdo maamul? War waxa aynu la socon la'nahay, la horumari aynu la'nahay, macnaha innaga aqoonteennu waxay u dhaafi la'dahay halkaas, innaga ayaa isugu wacan. War qof kasta haddii teetalkiisa loo dhiibo, ka macalinka iskuulkiisa la geeyo, ka garsooraha maxkamadiisa la geeyo, ka dablaha askarinimadiisa loo daayo, macnaha qof walba waxa teetal ama uu yaqaano aqoonteeda uu leeyahay waa in loo daayo. Imaamka hadda haddii aan ku idhaahdo imaamka miyaan geyn karaa xero ciidan ama geerash miyaan u dhiibi karaa? Waa maya. Xisaabiye miyaan ka dhigi karaa? Waa maya. Imaamka shaqadiisu waa imaamnimo iyo diinta iyo inuu masaajidka uu tujiyo, sababtoo ah qof kasta shaqadiisa takhasuska ah wuu yaqaanaa. Imaamka shaqadiisa, xilliyadiisa, taymkiisa waa wada yaqaanaa. Ka kirishbuyga waxa uu qabanayo wixiisa oo dhan wuu yaqaanaa. Darawalku waa la mid. Marka calaa iyo kulli xaal, ugu dambeynse Jenaraal Ibraahim oo ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadalkiisii ayaa shaqeeyey oo weliba Aadan Rooble sidaas ayaa lagu diiday. Laakiin xogo hoose oo aan helayo, laakiin weli aan u soo bannaan bixin oo aan bannaanka imaan, ayaa sheegi doona, ayaa sheegaya in dhowaan xilka laga qaadi doono Jenaraal Ibraahim. Aniga iga qora xogtan, waa mid aan soo helay anigu, laakiin bannaanka ma aysan imaanin. Anna waxaan ku darsanayaa xogtaasi in ay run noqonayso toddobaadyadan soo socda. Aniga iga qora, Jenaraal Ibraahim waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka, waa ku daayay. Toddobaadyadan soo socda waa la cunaya, xilkana waa laga qaadaya, sababtoo ah meeshan lama rabo qof daacada. Maalinkii dhoweeto howlihii u qabtay waa la ogaa, wixii uu kala badbaadiyey, dagaaladii uu kala badbaadiyey Sheekh Shariif waa la ogaa. Haddana taliyihii hore Odowa waxa uu ku hagoogtay oo uu kala badbaadiyey waa la ogaa. Isaga oo weliba hawshaa dhameeyey ayaa isbaaro wadada loo dhigtay. Yaa u dhigtay? Ciidamadii uu isagu hogaaminayay. Maxaa laga soo horjeedaa? Maxaad hawshan u dhammaysay? Maadaysid dhiig ha daato, ha la galo, ha laga furto hubka, ha la baadho, ha la ba macnaha dhibaato in ay dhacdo maxaad nooga hor istaagtay ayaa lagu haystaa. Shir baa ka dhacay Villa Soomaaliya toddobaadkii hore gudaheeda. Mahad Maxamed Salaad iyo mid Sandheere la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhex maray, laakiin ka hor dhici maayo. Toddobaadyadan soo socda Jenaraal Ibraahim waxaad maqli doontaan baybay. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba. Beesha Jareerweyne waxgaradkeeda, cuqaasheeda ayaa iyaguna beesha caalamka ama international community-ga fariin adag oo culus oo luqad adag ay ku qoran tahay ayay u direen. Oo talow maxay yidhaahdeen? Maxaase dhacay? Waxgaradka beelaha Jareerweyne oo sheegay in mucaaradka ay aqbaleen baaqi nabadeed iyo weliba gogoshii ay fidiyeen ayaa ku eedeeyey Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan in uu albaabada ka xirtay, waxayna fariin u direen beesha caalamka. Waxay sheegeen in mucaaradka ay u tageen, la fadhiisteen, la shireen dhammaantood. Baaq nabadeed iyo wadahadal iyo gogol ayay dhigeen, way yeeleen mucaaradku. Way ka soo tageen, waxay u yimaadeen Villa Soomaaliya ayay yimaadeen. Waxay sheegeen: "Gocad baanu wadnaa, nabad baanu wadnaa, shimbir cad baanu wadnaa, waxaanu doonaynaa inaad ishor fadhiisataan, waxaanu doonaynaa hawshan in aanu annagu aanu dhammeenno, maadaama aanu nahay waxgaradka beesha Jareerweyne, maadaama jilaacii waxba ay dhammayn kari waayeen, waxba ay isu keeni kari waayeen, annaga maalinkaa maanta ah faraha nooga qaada." Wallahi nimankaasi si wacan bay yeeleen. Mar haddii ay yidhaahdeen: "War bal annaga doorkan hanalagu eego, Jilaacow wax walba way idiin soco weydaye, annaga noo daaya." Runtii nimankaasi garweyn ayay leeyihiin. Hase ahaatee Villa Soomaaliya ayaa diiday, welibana si yasitaan camal oo kale ah way yastay. Sidaa daraaddeed waxay baaq u direen beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiinba in Villa Soomaaliya ay diiday baaqi, laakiin mucaaradku ay qaateen. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa laba madaxweyne u kala eexatay: madaxweynaha hadda isku canashubay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Labadan waraaqood ee halkan yaalla, midna waxaa ku qoran guddoomiyaha ama hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed, halka kalena loogu yeedhay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Maxamed Cali Guudlaawe. Runtii waxaad moodaa in ay weli Villa Soomaaliya ay wax isku qasaso. Dastuurka ay sheegtay in maalinkii dhowato la ansixiyey waxaa ku qoran dhammaan waa wada guddoomiyaal, looguma yeedhi karo madaxweyne. Isla iyadii ansixsatay, isla iyadii keensatay qodobada lagu daray dastuurka ayaa haddana kala qaadqaadaysa. Midna waxay ugu yeedhaysaa guddoomiye ama hogaamiye, halka kii kalena madaxweyne ay ugu yeedhayso. Ilaa iyo hadda ma jirto qodobadii lagu daray dastuurka wax ka dhaqan galay, marka laga reebo sanadkaas oo uu doonayay Xasan inuu ku darsado, waana sanadka keenay dagaalka, isqabqabsiga, dhibaatada ilaa iyo hadeertana soo cagajiitamasa, xaaladuna halkii u xumeed ayay marayso. Waa tahay, isku soo wada doodoob, xaaladda magaalada Muqdisho ayaan weli deganeen. Waxaa la dareemayaa mucaaradku dhaqdhaqaaqyo ay wadaan, sababtoo ah waxay og yihiin daadka ku soo socda, waxay og yihiin mishinada loo dhigayo, waxay og yihiin asasiinooyinka iyo weliba ciidamada ku soo wajahan ayay la socdaan. Isma dhiganayaan dhinacoodana, iyagana qabanqaabadii abid u weyneed ayay ku jiraan. Xogo hoose oo aan helay laakiin weli aan bannaanka u soo bixin ayaa sheegaya in laga yaabo in ciidamo ku sugan furimaha hore ay ka soo baxaan, kuwaas oo weliba ka amar qaadan doona halkaas iyo xisbiyada mucaaradka. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.